Gudoomiyaha guddiga anshax marinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Siyaasi Cali Cantar, oo waraysi siinayay telefishinka Saab, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi Sool, gaar ahaan deegaanada ay ka dhaceen dagaal beeleedyadu. Waxaanu ka deeriyey xaaladaasi, isagoo xukuumadda Somalilandna ku dhaliilay inay dhayalsatay arrintaasi. Isagoo arrimahani dul istaagayna wuxuu yidhi:
Waxa weeye xaaladdaas gobolka Sool waa xaalad aad iyo aad u xun ayaa ka jirta. Ilaah badbaadiyana way leedahay. Hase ahaatee dowladdu way hagratay oo waxay ka hagratay in haddii Alla beedkiisa leeyahay ay ka hawl gasho oo si wanaagsan uga hawl gasho oo nabad ay ku dhammayso. Waa dhoweyd nabad waa la tegey, laakiin tegistii nabaddii ay tegeen arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiilada hawshii ay qabteen waxay noqdeen biyo coldhaanshay, wax allaale wax ka jira ma jirin. Taasoo aad moodaysa in godoloolo marka horeba ay ka muuqatay oo lagu xamanayay marka magaalada Laascaanood laga hadlo dadkii la doonayay ehelka u ahaa nabadda, beel ka mida labada beelood ee walaala ah ee meesha ku diriiray in aanay joogin oo aanay ku dhammayn. Sidaa daraaddeed waxa weeye maantana tii unbaa soo noqotay. Xasuuq baa ka dhacay, xasuuqaa dhacay cid baa u sabab leh. Ha u sabab lahaatee waxa weeye waxaad moodaysaa in dowladda ka shaqeeyeen, waayo gurmadka iyo siday ahayd iyo sida loo dagaalamay dowladaha waaweyn unbaa u dagaalami karaa. Maalin keliya oo 80 qof ay meel ku dhintaan, dee waa dowladaha tiknikada iyo wax walba haystaa ayuunbay ku dhiman karaan. Waxaannu annagu u baahannahay haddaan Dhulbahantannahay baadhis madax bannaan oo la baadhaayo waxani sida ay u dhaceen. Kamana filayno Somaliland inay samayso, waxaannu ka filaynaa adduun weynuhu inay sameeyaan oo noo soo gurmadaan. Waxa weeye arrintaas arrin aad iyo aad iyo aad caloolxumo ugu reebtay Somalilandna waa nasiib darro. Reerka Dhulbahante la yidhaahda aanu ka dhalanayna waa reerkaasna magacaba inaannu iska tirtirna la qaato, magacyada hoose aanu qaadanno, jilibada hoose. Waxaa dhacday nasiib darrada labaad ee dhacday waxa weeye in loo diiday diyaaraddii dhaawaca dawooyinka sitay ee dhaawaca qaar qaadi lahayd. Markii dambena in ay Gaalkacyo ka gureen dhaawacii oo dhowr iyo 50 ay geeyeen Xamar, qaarna ay u sii direen debed. Waa la wada ogsoon yahay. Waxaa habboon war Somaliland ama Somaliland ha ahaato oo meel laga wada naxayo si loogu wada cararayo ha noqoto, ama Somaliland la kala leeyahay ha noqoto.
Siyaasi Cali Cantar ayaa dhanka kale ka hadlay buugu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo sheegay inaanu habboonayn xilliga uu buuggani ku soo beegay hogaamiyaha xisbigaasi Wadani. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtu inaad buugga horta lagu qoraa buug waa runtu waa wanaagsantay, laakiin maanta ma ahayn Xirsi inuu qoro, inuu dub yara dhigo buugga ayay ahayd si taariikhda loo ilaawo, waayo wixii baa cusub, wixii cusbaana in la sheego maaha. Teeda kale dee Xirsi wuxuu sheegay muddadii odaygu uu xanuunku ku soo kordhay iyo xaajiyaddu siday ugu yeedhay iyo siday u wada tashadeen, dee dalka inay badbaadiyaan bay ahayd oo ay sheegaan aanay qarin. Siduu isagii madaxweynaha u leeyahay war anigu xilkii ma hayn karo, dee iyaguna inay qariyaan maaha. Taasi waa dembi bay noqonaysaa ayay ila tahay aniga.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.